Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, ahna guddoomiyaha guud ee ururka ay ku bahoobeen dowladaha hoose ee dalka, iyo agaasimaha guud ee ururka ay ku bahoobeen dowladaha hoose ee dalka, ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay ku sheegeen in ay ka qayb qaadan doonaan gurmadka loogu jiro dadka ay abaaraha ba'ani ku dhufteen ee gobollada bariga Somaliland. Waxaana ay sheegeen in kulan ballaadhani maalinta Sabtida ee foodaynu soo haysa uu ka dhici doono magaalada Burco, halkaasi oo lagaga arrinsan doono sidii loo samato bixin lahaa dadka ay abaaruhu ku dhufteen ee gobollada bariga Somaliland.
Ugu horrayn Ilaahay baynu baryaynaa aynu leenahay abaarta naga soo jebi. Beritolana shacbi weynaha waxaan leeyahay inay u dareeraan roobdoonta uu madaxweynuhu ku dhawaaqay in laga wada qayb qaato. Waxaan leeyahay shacbiga waa in si buuxda looga qayb qaataa oo Ilaahay unbay naga soo jebin karaa abaaraha. Ilaahay aanu weydiisanaa inuu raxmaadkiisa inoo shubo, dembi dhaafna aynu la nimaadnaa. Qodobka labaad, Sabtida ayaa xataa waxaan shir isugu iman doonaa halka ka iclaaminayaan dhammaan maayarada ururka Algasal ku jiraa, iyadoo aan isugu iman doono xarunta gobolka Togdheer, magaalada Burco, iyadoo ajandaha iyaguna uu yahay sidii looga qaybgeli lahaa abaarta. Fayskii koowaad markii uu ku dhawaaqay madaxweynuhu waxaanu kaga qayb gallay 30% lacagteeda kabka in lagu daro abaaraha ka qaybgalka. Shirka maanta waxaanu ku qaban doonaa aanu ku qaban doono waxaanu kaga hadli doonaa in dhammaan horumarkii la joojiyo loona dhaqaaqo xagga badbaadinta, muxuu ahaa, badbaadinta dadka. Waxa weeye iminka waxay maraysaa markii gobolladii beri ay ka yimaadeen dadka intii soo gaadhay ee gobollada galbeed soo gaadhay in iyaduna inuu xaaluf iminka sii noqonayo. Wixii aynu qaban karayno sidii loo badbaadiyo dadka ugu horeyn, mar labaadkana xoolaha wixii laga gaadhi karo in la badbaadiyo. Ilaahay baynu baryaynaa oynu leenahay Ilaahay oo raxmaadkaaga noo soo shub, adigunbaa wax noo qaban karaa, adigunbaa na caawin karaa. Halkanna waxaan uga jeedinayaa hay'adaha ay ka mid yihiin WFP, FAO iyo UNHCR. Ma aha maalinta roobku noo deeya caleenta yara imika lagu sarfaarfaray in la beero in la keeno qamadi ma aha. Maantay ummaddani wax u baahan tahay haddii wax loo qabanayo. Waxaan leeyahay hay'adahaasi roolkii uu ka maqan yahay aa ku lahaydeen abaaraha. Waxaanan leeyahay haddii aa wax u qabanaysaan uma baahnin maalinta uu dalagu noo soo go'o in naloo keeno qamadiye. Maanta haddii wax la keeni karayo ha la keena baan leeyahay. Waxaa kale oo aan leeyahay maayaradana insha Allahu tacaala diyaargarow inay ku sameeyaan labadaa cisho, maanta iyo beritoola ah, subaxda Sabtidana uu shirka iyagu ka furi doono haddii Ilahay yidhaahdo balaasa. Aad baa u mahadsan.
Iyo aad maaragtaa damiirkaaga iyo caqliga qofka muwaadilka ah beddelaya, maadaama dalka ay ka dhaceen abaaro weyn oo aan kala hadh lahayn, maadaama abaarihii ay saameeyeen xitaa gobolladii kale doogu ku sii dambeeyey oo uu dalkoo dhani ku dhow yahay inuu israaco, oo maanta abaarihii ay xitaa gobolladii kale ee dooggu ku sii dambeeyey ay saameeyeen, oo guurtadii ka daba timid ay ka badan tahay waxa dhex yaalla. Waxa ururka dowladaha hoose uu gartay inuu waxqabadkii guddoomiyaha si rasmiya u iclaamin doono, anigu waa sii tafaasiil, in waxqabadkii bal in yar bows la geliyo oo loo jeesta abaaraha si dadka loo badbaadiyo. Waayo goormaad horumarka qofka ka shaqaysaa? Qofkii nool baad horumarkiisa ka shaqaysaa, maadaama dadkii iyo dalkii iyo dhaqaalihii cashuurta laga qaadayeyba iyo xoolihii dalkan wuxuu ku dhaqan yahay xoolaha nool. Dhaqaalaha dalka 75% waxa uu maaragta ku salaysan yahay xoolaha nool. Mar haddii xoolihii noolaa ee cashuurta aynu ka helaynayba dhammaanayaan, horumar la samayn doonaa ma jiro. Marka waxaannu hadda u guntanaynaa inaannu ka shaqayna sidii abaarahan wax uga qaban lahayn. Waannu tegnay bariga, waxyaabo badan baannu ku soo aragnay, ilaa ood weynaannu maarata xagga monitoringka iyo missionkan UN ta aanu u raacnay in waxqabadka dalka. Waad ogtihiinoo dowladaha hoose wax badan bay ka qabteen. Miisaaniyadooda 45% in ka badan sanad kasta waxay u qoondeeyaan horumar. Maantana waxay bilaabayaan, dib ugu jeesanayaan in ay abaartii wax ka qabtaan oo ay maaragtaa abaarta dalka ka jirta kaalin lixaadla tii ay horumarka ka qaateen tulleeg inay ka galaan.
Marka waxa weeyaan in waxaanu leenahay dadka kalena, mujtamaca Somaliland waxaan leenahay ha kacaan, shacabku ha isku tiirsado, waxba yuuna dunida waxba ka sugin. Qof waliba faraqiisa $1 oo ummaddu isku darto ayaa wax ka taraya. Abaaranu soo aragnay. Qof kasta waxaanu maarata faraynaa ama aanu maarata ka codsanaynaa, ka sokow dadaalka iyo halganka aan doonayno ka dowlad haasaan inaanu la galno dadweynaha Somaliland bari ilaa galbeed, waxaan leenahay gacmaha isqabsadaan. Nin kasta waxaan leenahay gurigaagay kugu soo gaari doontaa. Ninka guriga ladan joogaa ma joogi doono. Waxaanu tagnay Burco oo aan weligeed caano laga waayin, oo koob caanaa oo bige yacni lagu caddeeyo caana aan la helin. Ood Weyne ayaanu tagnay, Ood Weyne oo neef ka dhaqaaqaya uusan jirin, waana meelaha ugu roon weliba oy guurtaduna timid. Marka waxaan leenahay abaaraha laga gurmado. Annagu waxaanu ballan qaadaynaa laga bilaabo maanta inaanu abaarihii kala howlgelayno dowladda, kala howlgelayno guddiyada abaaraha ee gobollada iyo ka qarankaba. Maaragtaa saasaanu maaragtaa soo jeedinaynaa.